Guriga askar baa tagtay. Gurigii markay tageen, horta guriga waxaa yaalay containers qashinka lagu guro, maaragta, oo guryaha la hordhigo ama guryaha dhexdooda yaalla. Saddex xabo oo waaweyn baa guriga taalay.
Gabadhii u doodaysay marxuumad Saabriin ee shalay cadaaladdeeda soo dhicisay ayaa lacag loo soo bandhigay maanta, waxaana miiska loo saaray lacag $50,000 si kiiskan ay ugu harto ee u aamusto.
Inan Fariida, Ilaahay subxaa qareeniyo mooye inay xeer ilaalyo tahaye, oo aynaan beryaha iyo beryaha qof aftahamnimadaa leh oo aqoontaa leh aynaan arag ayaa sharxaysa dhibaatadii u geysatay. Inantaana waxaa le Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo.
Marka waxaa Ilaahay ugu mahadiyaa dadkeena dhiigooda inuu intaasoo dhiiga ka qaaliyoobayo. Saabiriin keliya meel kasta looga hadlayo maanta, intaasoo case oo kaleetana busto la saaray. Inkastoo aan ka xumahay dadka masaakiinta oo dhibaatadu gaartay, haddana maadaama casekan attention fara badan la siinayo, iyo Ilaahay mahadii dhiiggeena inuu dhiiga kale ka qaaliyoobo, taas Ilaah ugu mahadinaya. Horta number one idin salaamaya dhammaantiin.
Kulanti habboon daawaday, isku soo noqda wanaagsan. Wax kaa codsanayna muuqaalka like gariso. Aniga shikigaygii waa ii rumoobay. Sidii aan ka shaki qabay ayaa sheekadii u dhacday. Haddaba maanta ayaa la tegay naagtii gurigeegii. Markii sidaa loo tegay, taliyihii wax ka yaabiya ayuu la kulmay. Muuqaalka waad ila arki doontaane, wax ka yaabiya ayuu la kulmay. Wuxuu la kulmay container dhan, containerka dhan ee maaragtay alaabta lagu guray weyn oo guriga dhex yaala. Balse containerka maxaa dhex yaala? Waxaa ku dhex jira sigaar iyo waxyaabahaas. Haddaba waxaa kaloo la yaab leh oo aad iyo aadan uga sii yaabay muuqaalada. Wuxuu yidhi taliyuhu markii uu hadlay dee, wuxuu yidhi macnaha 58 video ayay CC kamaradu duubtay, hal muuqaal oo keliya ayaa lasoo bandhigay, inta kalena waa lasoo bandhigayaa maxkamadda Isniintaa la ballansan yahay. Ilaahow Isniintana gaadhsii. Isniintaa la ballansan yahay waayahay. Haddaba sheekadu waa sii dhanaanaatay. Naag baa haddaba soo baxday. Codka halkan haddaan soo dhigo YouTube ma ogolo. Gabadha yar marka ay naftu ka sii baxasay ay ayeeyo leedahay gabadh baa marka muuqaalka la duubayo, naag baa sida videoga laga arkay macnaha ay ku leedahay "Iisoo qabo Faysay", iyo waxay leedahay Faysa, Faysa, haa, "Iisoo qabo Faysay" bay ku leedahay mogta. Gabadh markaa Faysa la idhaahdo waa gabadha falkan kula jirta. Anigu saan hore u sheegay, naagtan kelideed tayar may dilin. Haddaba naagtii waa baxsatay, sida la sheegay magaalada waaba kasii baxdayba. Waayahay, waxaas waxaa inooga muhiimsan maadaama la hayo cadaymihii iyo muuqaaladii iyo wixii oo dhan la hayo oo Isniinta lala sugayo, waa war aad iyo aada u fiican. Dhankeeda kale waxaan aad iyo aada uga yaabay Nicimo Joker ayaa iyadna hadal waxa kasoo yeedhay ummadii Soomaaliyeed macnaha ka yaabiye. Bal waad ila arki doontaay. Nicimo Joker arrinkii waxbay u bedeshay qabyaalada oo Nicimo Joker weligay horta saas maan moodi jira. Macnaha waxaan moodi jiray qof macnaha dee dadka la dareena, balse sheekadii dhinac kale ula kacday. Ma aqaan de waxa inay attention raadis ka taa laga yaabaa, macnaha laysoo caayo, halay hadalhayo, laakiin arrinkii waxaaba kasoo qaadayba macnaha in macnaha wax yaroo basiida uu yahay. Siday u hadlaysa horta dee adaa arki doonee. Anuu wallaahi aad baan ula yaabay, waaban ka xumaadayba. Macnaha saasay dee qofka qof caano macnaha ummadan ku xidhan tahay oo dee waxaan ku yiri hadalkaa ku hadlayo, hadalkaa kasoo yeedhay caawa, wallaahi waa wax aada looga xumaado. Waxaan kaa dabageyn doonaa muuqaalka iyo macnaha sida sheekada taliyaha iyo arrinka ula kulmiyo gurigii markii la tegay. Muuqaalka lagarey, bal waa kane ila daawayaan hadal kugu wareynay daawaday.
Guriga askar baa tagtay. Askartii mid ka mid ah oo saraakiisha weliba ah, ma ahana askartan qoryaha sitay, saraakiisha gobolka Mudug muddo ka shaqaynaysay baan wallaahi taleefonka kula hadlay. Afkiisana iiga caddeeyey wuxuu halkaa kusoo arkay. Hebel baa yiri iyo waa la yiri iyo waxaas maaha. Anaa taagnaa buu yiri, inaadeer waa dhex taagnaa buu yiri kaamirooyinka markii la furiyey. Horta guriga waxaa lagu arkaa inii sheegaya. Ninka yaana iniin sheeka dhaafine, ninka ii warramaya iyo ninka guriga iska leh way is yaqaaneenoo meelaha dee raggu duhurkii markii lasoo rabo wax lagu qayiro marmar waa laisku arki jiray. Taas sidaasayna ka hoos bixin. Ninka ii warramaya iyo ninka naagta qabay odayga waa is yaqaaneen. Wuxuu ii sheegay gurigii markay tageen, horta guriga waxaa yaalay containers qashinka lagu guro, maaragta, oo guryaha la hordhigo ama guryaha dhexdooda yaalla. Saddex xabo oo waaweyn baa guriga taalay. Waa la furo, waxba kuma jirin. Markaa Already waa la clean gareeyey. Wax ku jiray containerskaas ma jirin qashinka, saddex xabo. Wiilku wuxuu ii sheegay, ninka wuxuu yidhi, waan aqaanay sigaarkuu cabo, sigaarku waa sigaari cab, Benson sigaarka la yirahdo cabaa. Gaalkacyo, reer Gaalkacyadu waa taqaanaan sigaarka Bensonku cabaa. Guriga waxaan ugu tegay buu yidhi isteegyo sigaar cadcad oo Marlboro ah baan guriga ugu tegay buu yidhi. Marlboro reer Mudug ama Gaalkacyo lagama cabo dadku, ama Royal ama Benson waxbaa la cabaa. Sigaarka Marlboro Lightka la yidhaahdo oo cadcad oo isteegyaa baakadyo badana baa guriga yaallay buu yidhi. Yaa cabayay sigaarkan? Naagtu sigaar ma cabta, carruurteedunu sigaar ma cabaan, ninkeedunu sigaarku cabo waa Benson. Wuxuu kaloo ii caddeeyey, war wixii lasoo saaray kaamirooyinka laga soo saaray 1%, wuxuu yidhi 58 video baan ka helnay buu. Markii kombyuutarka lagu xiray, memoryga la geliyey, 58 video, 58 days gurigaas wixii kaamirooyinka duubeen meesha ku jireen waa 58 video. Waxa meesha la keenayna 1% ma dhammu yidhi, 1% ma dhamma. Waxaan idhi, maxaa socda marka? Niyo dhegeysu yiri, horta kaale baan idhi, niyo dadka waxaan rabaa xogta aad meesha ka haysid iyo wixii indhahaaga aad ku aragtay ummadda inaad u caddaysid. Wuu iga diiday. Wallaahi may buu yidhi, inaadeer mar rabuu yidhi in buuqaan iyo waxaan hadhow anay dib iigu soo noqonaysaa sheekadan oo lay qabsanayaa oo maxaad u hadashay iyo maxaa arrinkaa u kashiftay iyo xogta dowladdaad bixinaysaa iyo sirihii dowladdaad ka sheekeynaysaa waxaas.
Inan Fariida Ilaahay subxaa qareeniyo mooye inay xeer ilaalyo tahaye oo aynaan beryaha iyo beryaha qof aftahamnimadaa leh oo aqoontaa leh aynaan arag ayaa sharxaysa dhibaatadii u geysatay. Inantaana waxaa le Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo ayuu inantaana leenahay. Fiidoogu wax la daawan karayo aynu habaya muuqaaladaasi muuqaallo qof caadiya daawan karaya maaha. Iyadaad duubtay. Waxaa la sheegayaa inay masaxday. Markay masaxday, Fariidana idiin sheegayabaa intay tagteen meelihii telefoonnada ayay fiidiyooyadii ay diliid garaysay oo dhan waxa weeyaan soo celisay. Sida saasaa loo shidayaa. Maxkamadda Isniinta dib loo dhigay. Ka inagu ka hor dhici mayno, waa maxkamadu cadaaladda Ilaahay baa haya. War waxaa leeyahay cadaaladdaana haynu sugno, ha la sugo.
Gabadhii u doodaysay marxuumad Saabriin ee shalay cadaaladdeeda soo dhicisay ayaa lacag loo soo bandhigay maanta, waxaana miiska loo saaray lacag $50,000 si kiiskan ee ugu harto ee u aamusto. Gabadhan lagu magacaabo Muxubo ee shalay barihii bulshada Soomaalida dhan qabsatay ee cadaaladda Saabriin soo dhicisay, maanta odayaal ayaa loo soo adeegsaday, waxaana loo soo bandhigay oo miiska loo saaray $50,000. Balse jawaab waxay bixisay qof walboo Soomaaliyeed ka farxiyey. Allahu akbar! Muxubo maanta waxay diiday $50,000 inay qaadato, ay aamusto, kiiskana ay ka harto, balse waxay dooratay, weliba jawaab waxay bixisay sida lee sheegay, 50,000 iska dhaafay, maanta haddii aad kiiskan igu siisaan $1 milyan kama hari doono kamana aamusini doono. Gabadhan lagu magacaabo Muxuba kana tirsan xeer ilaalinta, shalayna qalbiyadii Soomaaliyeed degtay, cadaaladii Saabriin soo dhicisay, maanta hadday iyada ahaan lahayn alla kadib, maanta waxay diiday $50,000 oo laaluush inay qaadato, oo weliba odayaal ayaa loo soo adeegsatay. Waxay tiri, ilaa cadaaladda Saabriin aan hela mooye hurdo xitaa iima jirto. Waxaan codsanayaa qof walboo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa haddii arrinkan ay farxadgelisay in muuqaalkan uu sheergareeyo. Waxaan rabaa inaan halkan kaga mahadceliyo shacabka reer Puntland. Puntland waxaa ii caddaatay inaysan ka jirin cadaalad daro. Waxaa ii caddaatay Puntland inaysan qabiil ka jirin. Gabadhan aad aragtaan waxay ilma adeer dhow ay la tahay gabadhii dilka geysatay ee lagu magacaabay Hodan. Maantana 50,000 oo doolaray diiday. Shalay walaasheeday kasoo horjeesatay, welina maanta waxay la jirtaa iyadoo lacag diiday Saabriin si ay cadaalad u hesho. Weliba waxaan mar kale baaq u dirayaa qof walboo Soomaaliyeed, gabadhan si gaar ha loo maamuuso. Muuqaalkan ha layga gaarsiiyey Madaxweyne Deni, gabadhan maamuus ha loo sameeyo, gabadhan boos weyn Puntland ha laga siiyo.
Weliba waa gabadhii maanta alle kadib sabab u naqatay in Sabriin ay cadaalad hesho, oo weliba naagtii dembiga geysatay ee Hodan ah inay qirato. Gabadhii sababta u naqatay waa gabadhan lagu magacaabo Muxubo. Saakina odayaal intii loo soo diray waxaa la dhahay $50,000 qaado, kiiskan ka har, ka aamus, dib dambana maxkamadda ha usoo xaadirin. Waxay tiri: "Lacag adduunyo waxaa iga qiimo badan camalka wanaagsan ee aakhira aan heli doono. Lacagta adduunyo waxaa iga qiimo badan gabadhaas yar ee nolosha lagu silciyey inay cadaaladeeda soo dhiciyo."
Horta last 5 days waxaa dhacay 10 case, ma fahantay?
Sax.
Aan update-ka ku siiyo. Number one, gabadha yaroo Saabiriin oo Gaalkacyo lagu dilay. Nin afartiisa ciyaala guri tarniya ku gubay magaalada Hargeysa. Oday baasiin lagu bilbilay last week oo Jubbada Dhexa umalayna inay tahay mise Shabeellada Dhexe ahayd, haa, oo baasiin lagu bilbiloo la gubay.
Walaweyn.
Gabar adeerkeed aabeed la dhashay magaalada xerada qaxootiga Xagardheer uu ku kufsaday, uu ku ceejiye maro, oo ayadana 14 jira. Marka waxaa Ilaahay ugu mahadiyaa dadkeena dhiigooda inuu intaasoo dhiiga ka qaaliyoobayo. Saabiriin keliya meel kasta looga hadlayo maanta, intaasoo case oo kaleetana busto la saaray. Inkastoo aan ka xumahay dadka masaakiinta oo dhibaatadu gaartay, haddana maadaama case-kan attention fara badan la siinayo iyo Ilaahay mahadii dhiiggeena inuu dhiiga kale ka qaaliyoobo, taas Ilaah ugu mahadinaya. Horta number one, idin salaamaya dhammaantiin. Secondly, Sakariya hadal uu ku celceliyaa jirto, dhahayo fiidiyoyada eena la qarinaya soo saara, oo caadi ahaan fariin uu annaga noogu diraayay maadaama aan reer Puntland nahay. Taasna waxaan ka dhahayaa, Sakariyo, cidina video ma qarin. Waxaa jira waxa la dhaho international law oo ah gabar farjiga inaad iraadhamey. Dowladda waa ka tirsannahay, shacabka Puntland aan nahay, dowladana dastuurka u yaala adduunka ka u yaaloo kale waaye. International law wax la dhaha walaa la jiro. Gabar farjiga mindi laga gelinayo meesha qoraysa in lasoo dhigo TV laga shido ama banaanka loo soo dhigo video noocaasa, wadankay ka dhacdo, Maraykanna Allah ka dhige, bal adigu ii sheeg. Secondly, ani hadal iima banaana. Naagtaas maalintii la toogto unbaan ka hadli doonaa arrintan. Hadda ka horna u sheegay shacabka igu xiran, haddana waa idiin sheegaya. Hadalka intaasaan kusoo gabagabeeyey. Fiidiyoyada lama soo deyn karo, walaale. Cawro gabar yar oo saqiira oo farjiga wax looga dhadhajinayana ma laga soo deyn karo meel TV oo banaana public-ga. Hadalada qaarkood waxaa loo soo fasixi waayana dad baa magacyadooda ku jiraan oo la raadinaya, lagu daba jiraa. Hadday maqlaan in la hayo codadkaas, way ka cararayaan wadanka. Saasaa dib loogu dhigay.
Wareedheniyow, arrinta Niciimo Joker baan rabaa inaan dood baan ka qabaa ee Yaxbulow. Niciimo Joker iyo dad la mida, Niciimo Joker iyo dad la mida. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, hal mar ii kaadi, Sakariyow. Pointi baan dood ka qabaaye. Niciimo Joker iyo dad badan oo la mida waa dadka raba in gabadha yar xuquuqdeeda aan la raadin.
No, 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 no.
Waa dadka raallida ka ahaa. Maya, wallahi maya, runtaa laga hadlayaa.
Kada.
Kadaa maxay tahay? Inaadan fiiri, waxa laga hadlayo kiiska gabadha yar lama rabo in yani la marin habaabiyo oo laga dhigo kiis qabiil. Fiiri, waxa ka dhacday kiis baa hadda ka hor ka dhacay Laascaanood, waad ogeyd. Laba gabdhood baa 30 nin lagu kubsada. Qofkii ugu horreeyey ka hadlay anuu ahaa, weliba jif ahaan gabdhahaasi anay xigeen. Soomaaliya o dhan baa ka hadlaysay. Kiiskii Anfac ee beenta ahaa Soomaaliya o dhan baa ka hadlaysay. Kiiska gabadhan yar ee Saabiriina Soomaaliya o dhan baa ka hadlaysa. Marka ma waxay rabeen dadka hadda qaabka noocaas u hadlaya in reer Puntland keliya ay arrinta ka hadlaan? War caddaan baa ka hadlaya. Soomaalida kale intaydaan Soomaalida kale aydan fiirin, maxaad caddaanka ka hadlaya iyo madowga ka hadlaya ee gaalada soo qaadanaysa ee ka murugaysan aad u fiirin weydeen ood u dhihi weydeen, "Caddaanoo, maxaad naga rabtaan?" Yani war cuqdada dadka Soomaalida kale aad ka qabtaan iska daaya. Dadka qaare yani qabiilaynaya ama siyaasadaynaya, dadkaasina waa dad lacaga ku soo qaatay oo raba inay habartan badbaadiyaan. Dad baa ku doodaya ilaa shalay oo aan xataa aan reer Puntland ba ahayn baa xataa shalay ku doodayay oo lahaa, xataa Xuseen baa ku jiray raggii ku doodayay lahaa, "Lama dili karo, lama dili karo maamada." Dadkaas lacagay ku soo qaateen, laaluus bay ku soo qaateen, waana dad raba in kiiska ay marin habaabiyaan oo siyaasadeeyaan. Warnaadeer, arrinta ka dhacday meesha la yidhaahdo Baya Bakool, meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, Ee ninka lagu gubay anaa ka hadlayay, anuma reer Koonfur Galbeed baa.
Annaga jareer isgubtay iyo fiiri halkan, annaga Puntland baa waddankeeniiya, dadkayagii baa ku nool, qabiilkeennii baa degan. Maxaa Hargeysa iga gala aniga waxa ka dhaxay?
Maya, fiiri, fiiri, Hargeysa dhacdooyin badan oo ka dhacay oo ummadda Soomaaliyeed ay aad uga dhidhiiday baa jira, oo aad yacni Soomaalidu uga xanaaqday oo uga gilgilootay oo la falanqaynayey. Yani in la yidhaahdo kiisas horaa dhacay, kiiskii gabdhaha lagu kufsaday ma cidaanan ka hadlin baa jira? Yaxbalo adigaa ka hadlayey, anaa ka hadlayey, colowgaasaa ka hadlayey, sakariyahaasaa ka hadlayey, gaal iyo muslim baa ka hadlayey. Cid aan ka hadlin miyaa jirta? Laakiin kiiskan kiis ka weyn oo maanta yaallaa ma jiro. Waqti xaadirkana laga hadlayaa, mogta.
Maya, hal su-aala ma idin weydiin karaa?
Kiis baan ka hadlaynay, kiiska hadda waa marin
Okay, maya, waxaan la yaabanahayba anugu fikradeydan ka hadlay, waana degay in adeerkii Miya Cabdi, in adeerkii Sakariyoji maana ii jawaabay. Maxaa qaldan wareedhe? Maya dee, hadde waxaa tiri fiidiyoyada hala keenaa tiri, maada dhihin codad hala keeno.
Aniga dadka Kalaan fiiri, aniga dadka kalaan.
Dee Sakariye, in adeer waa kugu soo hadal qabsado, kalsooni iyo aqoonaan kugu soo hadal qabsada, magacaaga ma ogi. Dad oo ilaa iyo shalay baan waxaa maqlayay.
Tahay waa lagu qabanayaa oo lagu saxayaa dood cilmiyeysan baynu isku
War adigaa saxitaan uba adu isi sax, adi isi sax horta, adaa saxitaan u baahan, isku noqo. Adigu horta.
Bas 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 naga daay.
Aduu dib isugu laaba in adeer.
Kiiskan ha naga marxaba miya asiga hore socon.
Saxitaan adaa u baahan walaal, waxyaaba badan iska soo sax adiga. Midda kale aan idiin sheegaya waxay tahay, anuu hadal qaldan maba dhihin.
Lacag baa lagu soo siiyey si aad u badbaadisay islaanta.
Aniga naag lacag u baahan ma ihiye.
Anigu waan
Miya Cabdiyo, miya Cabdiyo,
Acuudu bilaahi, Miya Cabdiyo, dee waa caytamaysaay.
Miya Cabdiyo, ceeb dee, miya Cabdiyo.
Ayee, kor inoo wada, ayee, hore inoo wada.
Wada ceeb bay ka daa.
Warniyo, rag waaweyn baa tihiine, hal rag dumar ka daba hadlan lama arki jirin. Anigaa ii jawaabina, hore u socda, halahaasa usoo laabtay. Salaam calaykum.
Hal mid baa ku darsanaya.